Karnay. Anyway, gabdha ay la soo xiriireen, aniga markasta hore la soo xiriiraa, mafahamtay? But sometimes board markay qabto, maaragtaa, Snapchatkayga furaa, messagada dhan akrinaa. So message oo dhiiggii u kiciyaan arkay. Gabadha waxay dhahday, "Abaayoy, maxaan gabadhaan sheekada sheegin iyo ma sheegatoona ma dhihin." But anyway, waxaan gabadha u bixinaynaa Ilhaan. Ilhaan waxay dhahday nina aroosay. Ninkii waxay dhahday markaa aroosay, waxay dhahday ilmo oo waxaan haystaa, ay dhahday, isheg laba ilmood haysta. Waxay ku dhahay ilmaha kula korinaa, meel hotel ka shaqeynaya, dhahday. Shaqadii iga soo waday. Shaqadii markuu iga soo waday, waxay dhahday gurigiisii markaa imaanay, waxay tiri sararta iguma roona, lacag iguma roona, haddana waaba guur. Waxay dhahday hotel uu degan yahay, maba ogi bay waxay dhahday inaas qabno ninka iyo inaanas qabin. Aniga kuwii qaabanane waxaan ku dhahay wax yaroo gaasa intaa ku shubto, waxaan ku dhahay kabriideedna waan qabto, bul aa ka sii mugtay, bal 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 maskaxda sasii ulashay. Haddana shalay dhiigga iga imaaday. Dhiiggu markuu iga imaadana waxaan ku dhahay waxaanay qof kale gabadhii, waxaan ku dhahay inaa ani dhalay camal inaan saas ugu gariiro. Marka waxaas dhahay qaban caajis ka rashidaa iska dhaar. So marka mawduucan intaa meesha kaga hadlaya waxaa waaye nin special weliba Soomaaliya jooga ama Africa jooga ama Yurub jooga isku mid waayo. Ha isdhihin nimanka Yurub jooga ayaa waxay ka fiican yihiin nimanka Soomaaliya jooga. Faarax is always Faarax, mafahantay? The same mentality lagu koriyey. Naag iyo naadeertiis, naag iyo walaasheeda beri hore ka dhuntay, maaragta, aa Faarax korisay, mafahantay? So Faarax isku wada dhaqan waaye. Ha isdhihin wiilasha oo maaragta faaraxyaasha oo maaragta aniga Faaraxaan haysto, faaraxyaasha kale wuu ka duwan yahay, because naaga maasijada waxay ku dhahday wiilasha Soomaalida 24 hours aa hadal haysaa. Ba waxaa ogaata wiilasha Soomaalida isku wada mid maahan. Aniga Ilaahay wuxuu i siiyey ninkii oo adduunka ugu fiicnaay. Good for you, but why aad adiga personal ugu qaadanaysa waxaan? Because dabeecadda ay Soomaalidu qabtaa waxay tahay, mataqaanaa, sheekada kale oo usoo laabanaya, dabeecadda ay Soomaalidu qabtaa waxay tahay, mataqaanaa, waxaa lagu dhahaa, for example, "Heblaya maxay ku dhehaysay?" Ani videoga markaa fiirshaa naagta waxay dhehaysa dhan waa ogahay inaan ahayn. Maxaa uga xanaaqa markaasito? Maxaa uga xanaaqa? Hebelaa wuxuu ku dhahayay maxay maxay hebel warkiisa markaa fiirshaa indhahay kusoo arkaa, waxaan dhahayaa, he said like naag jilicsan, I'm not naag jilicsan. He said dhila raqiisa, I'm not dhila raqiisa. He said sharmuto, I am not the only one sharmuto in Somali community. I'm not the only sharmuto. Mataqaana Somali communityga wuxuu dhahay naagta saana iyo saana, I'm not the only one, because intaas kuna Soomaaliya jira. Why am I taking things aniga markasta personal? Why? Soomaali haddaad tihidiin waxaa xoog ugu dheeraysin every little thing uu qof kale waxaasaad afka biniaadanka u ilaashateen, waxaasaad afka biniaadanka u ilaashateen habeenay maalin, because waxaa ka shaqeynayseen qof kale afkiisa waxaa kasoo baxaya. Haddii aad og tahay every person oo af Soomaali ku hadlaya kalmad kasta uu dhaho inay adiga ku khuseyso ama adiga ku saameyso, wallahi dhibaata ku nooshahay. Dhibaataa ku nooshahay waxaa waaye naftaada necban tahay. Naftaada waxaa u necban tahay waxaa waaye dambi ay leedahay iyo dambi aysan lahayn labadaba waad qaadanaysaa. Qofkan muxuu saas ii dhahay? Even ani xataa waxaas ahaan jiray, maaragtaa, oon hadda ogahay, maaragtaa, inaansan ahayn, maka xanaaqaayo. Haddana always qofku ay caynaya fiirinayaan mogta. Markaa fiirsha waxaan dhahaya, "Look at her, si egta fiiri, balaaya kula qaabdarnaatay, balaaya kula arka xumaatay, balaaya waxaan fiiri." Haddaaban iskala kaaweynahayba aniga kuwii qaban tahay, mataqaana, juuq inuu kuu dhaho lagamaba yaababa, kulamaba hadlaayaba, dabeecadaas baa qabaaba, because naagaha Soomaalida social media jooga laba mid ay kugu dhidhigaan, laba mid: inay followers rabaan iyo inay suuqa ka bixin ay comeback samaynayaan. Labadaas bis ay kugu dhegdhegaan. Iyo too iska afdheer, iska afdheer, ma aragtaa, oo waxaan ku dhahay qaaban camal oo meel kasta markii la taataabto iyadana dadka tataabanaysa, in markii la taabto dadka taabta mugtahay. So marka why aa markasta u dhehaysaa ani maxasan i leedahay, ani maxasan oo dhehaysaa, aniga maxasan kale u dhehaysaa? Haddaa nin fiican haysato macnaheedu maaha naag kasta inay nin fiican haysato. So adiga mawduucaaga halkaas ku dhamaaday. Ba sheekada usoo laaba, sheekada la soo laabanaya waxaa waaye naa nin cunug uusan dhalin ya inuu sidii ninkii dhalay uu u koriyo, horta marnaba ha ka filanin, marnaba ha ka filanin. Nin inaa cunug inaan cunug aa dhashay inaa nin u keento, don't think ninkii aabihii ahaa camal inuu noqo, ma fahamte? Even though qofka adduunka ugu fiican yahay, always indhaha kala fur ilmahaaga.
U fiiri ninkana, saas u fiiri, because adaa u dhexeeya ninkan adigu ku rabaa, maadaama adiga ku rabana ilmahaagu isku khasbooya. Taasita taas waaye. So gabadhaanayto shaqay haysatay, shaqadii uu kasoo waday, shaqadii markuu kasoo waday, hadda shaqa la-aan waaye, nolol la-aan waaye. Waay aanin iskugu aamine markuu ku dhahaa, "Abaayo, kaalay, soo fadhiiso, macaanto, anaa kaa bixinaya kirada guriga, anaa saan ku dhahaaya, anaa kii kale ku dhahay"? Waa u aamine? Waay aad u aaminaysa? Sababtood aaminaysa maxay tahay? Because haddaa keligaa tahay aamin bal, laakiin waad og tahay berri toolye wax kasta hadday dhacaan ilmahaaneeto dowlad oo meelaan camal ma joogto, mogtahay? Haddaa meela camal joogto waaba nasiib badan tahay, qof oo wax kuu siinaysa ma lahan. So waxaa dhahda, waxaan ku sheegaa, haa, lacagta anigii siinaysid gacanta igu soo shubba, aniga shaqadeeda ma dhaafaayo, oo aan set waan shaqaynaya, waan shaqa tagaya. Sababta aad u shaqa tagaysana waxaa waaye dantaada adag, xaaladaada adag. Intaa shaqaynaysana maarata lacagtaada aruursa, lacagtiisa cun. Maalintuu kaa tagaana lacagtaad seefgaraysanaysa iyo taada shaqada oo weli aad wadata isku darsanaya. Ogowna baahi badan iyo bukaan badan waa la isku nacaa. Sababta kule taas waa nin aan lacag ku siinayn ama ha ku qabo ama aysan ku qabin, maryahaaga iskaga siibin. Inaan xaqaa garanayn ya oon biilka bixinayn oon qadada soo gadayn oon quraaca gadayn oon cunto miiska saarayn oo isna laakiin u kariyayaa ba everything aa u baahan tahay gacanta kaa saaraynin, ama ha ku qabo ama saaxiibka ha noqdee, maryahaaga u saarin. Anaa wadda kora ku sheegay, siilkaa wadato ma aragtaa, nuclearu ka awood badan yahay. Nimanka Soomaalidana mataqaanaa waxaan u sheegaya waxaa waaye, haddaad nin dhegaysato waxay naaga hoosteeda uga baahan tahay uu kuu sheego, nin kale aad dhegaysato ku dhahaa naagu waxay u baahan yihiin saan in loo sameeyo, saan in loo sameeyo, saan in loo sameeyo, adiga naag la-aana kugu dhici doonta. Sababtoo ah nin haddaad tahay ayaa kuu sheegay, sayd ku ogaata waxaan hoosta uga baahanaa anaga haddaan naag nahne in anaga kuu sheegno waaye, because labadeeda lugo dhexdooda wixii ku jira annaga iskale, adi ma lihid. So xaliya camal markaa soo dhegeysta ma aragtaa uu ku dhahaa naagaa saanaa loo sameeyaa, saanaa loo sameeyaa, saanaa loo sameeyaa, adiga naag la-aana kugu dhici doonta. Because xaliye haddii uu mataqaana uu ogyahay naagaa waxa loo sameeyo, naagtii maqaaxida islaantii shaaxa ku karin jirtay islii gabadheedu jeclaaday maaragtay la sheegaya, tii buu ku dheganaan lahaa. Ba taasi waxay uga tagtay qabaa ayuu qabaa moogtahay, iyo kuwo kaloo fara badan oo arano in rurta ayna beertahay magana waxay uga tegeen buu qabaa. So wuxuu naag la-aan leeyahay ay timuhu u daateen buu qabaa. Nin kasta warkiisa dhegeysateed naag la-aana kugu dhici doonta, because qofka keliya kuu sheegi doonan ee kuu sheegi kara maaragta naag waxay labada lugood dhexdooda uga baahan tahay naag waaye. Qofka keliya ee kuu sheegi kara naag waxay labada lugood dhexdooda uga baahan tahay naag waaye. Qofka keliya ee kuu sheegi kara nin wuxuu labadiisa lugood dhexdooda uga baahan yahay naag waaye. So haddaad nimanka soo dhegeysato oy nimanku ku dhahaan naagu waxay u baahan yihiin sidaan, maxay baa loo sameeyaa? Saaka live TikTok mid baan arkay dhahay faslin baa la mariyaa miya mise faslinta lama mariyo? I don't know. Maxaa siil naageed siilkaag maxaa faslin u geynayo? Tan kalena waa aa u dhegeysanaysaa nin waxaad labadaa lugo dhexdooda uga baahan tahay. Aniga ma fahmin, aniga maskaxeeda ma aragta waxyaala waxaan la yaabaa jira mogtahay, naag nin inay soo saaratay life dhegaysanaysaa wuxuu labada lugo dhexdooda ku samayn lahaa. Siduu ku ogyahay ninkan waxaad u baahan tahay? Mise wuxuu asiga rabo inuu kugu sameeyo waa iska daba kaca miya? Hadduu ku dhahaa idhib lugaha la u dhiiba miya? Are you not the one uu ku yaalo siilko? Are you not the one oo dareen kale? Because asiga haddii uu probably haddii uu og yahay waxa uu sameynaya ma aragtaa, cidlo muusan joogi lahayn mogtahay, ba waxa uu sameynaya uusan garanaynin. That's why ma aragtaa uu lifekaaga u saaran yahay, because kalsoonidiisu lifekaaga ku dhisaya. So nin haddaa tahay, I don't know ciddaa rabtaaba ahaw, Aniga horta iimaba sheegi kartid bad labadeeda lugo dhexdooda waxaan uga baahanahay. Horteedana kumaba sheegi kartid ba naag kale waxay labada lugo dhexdooda uga baahan tahay, because naagtu waxay u baahan tahay ayada le og, ninku wuxuu u baahan yahay ayada le og. Khibradaasu naagaa Ilaahay siiyey. Live TikTok haddana waxaa ku arkay too kaloo ayadana dhehaysa, anoo baahanaan jeclahay dabada in layga tago. Sistere, I know videogan meel waa arki doontaa, waa arkaysa, waa ujeeda, wejigaaga waa qaranaysa, bool kusoo helaya meeshan Soomaaliya la dhahaa dadkaanit wax kale ma qabtaan. Ba weli ani waxaa la yaabanaya, ma ku sheegaa xanuunka intaa leeg, xanuunka intaa leeg. Hadda ka hor maraa dabada tijaabiyo mogtahay, saas markii lagu dhahay waxaa dhahay, "Ha ii soo dhaweyn, balaayo ku aragtay, inkaar kugu dhacday," because xanuunka intaas leeg yaa xanuunka ma ku raaxaysataa? Waxaan u malaynayaa traumatiskii markii aayareed kugu soo dhacay baa weli ku jirtaa. Anoo baahan, adoo baahan sida wasma ugu raaxaysan kartaa? Kulaha markaan baahanahay alaab badan xaar cunta cunaya, wax badan dabadeeda ma ka imaadaan. Soo jibis yariisaa cunaa, biyaa cabaa, kadib waa galaa. Tan kale waa anaga detailka noogu sheegay. Who asked you? Yaa ku weydiiye? Waa anaga noogu sheegaysaa inaad chips cunto oo adoo baahan, maxaan dhahaa, sariirta lagugu abuse gareeyo, because that's abuse. Naya, waxaa u malaysaa, I know, waa ogahay adima ku raaxaysatid. Ani waa ogahay because naag Soomaaliyadaa tahay, daciifaa tahay, qalbigaaga dhanba wuxuu jira mataqaanaa, hebelaa jeclahay, waa jeclahay, inuu ijeclaadaa rabaa, waa ijeclaysiinaya. Hadda nafteeda weligeed ma jeclaan, balaaya ku jeclaata oo jannada orod ku dhaaf oo meel aad marto weligaa lagu waa. Naagahanita jacayl iyo waxaan jirin isas daba socdaan waa waxa faqriga ugu wada nooshihiin, eed la wada hoogsantihiin, eed babliga markaad joogtaanna aad difaaca ugu wada jirtaan, ee kalsoonideedii ka dhammaatay oo qof afkiisa wixii kasoo baxaba aad u fiirinaysaan, because nimankiiba kalsoonideedii ka qaateen. Waxaa u malaysa haddaad nin haysato inaad power adduunka haysato. Waxaa arkay markaa sometimes waa aragtaa sirta Google, sometimes soo dhig video nimanka oo dhahayaan cidlo le ku dhiman doontaa. Koo xalay message soo qoraa jiro dhahaya, aniga waxaa maqlay inaa adeertay tahay, maxaan dhahdaa, aan ku asturo, qofku rabo kulley ma lahane, aan ku guursado, maxaan dhahdaa, aan ku saa u qoslay, saa u qoslay shalay dhan ma qoslin mogtay, shalay dhiigga iga imaado. Waxaa ku dhahay aniga dhan casaabiyadeed waa kacsaneed ba videogaas markaa daawada 2 saacadood baraa qoslay. Waxaa jeeda messagekiisa markaa akhriyay 2 saacadood baraa qoslay, because waxaan la yaabay maangaabnadiisa. Faqriyaa tahay, waxba ma haysatid. Aniga naag qurux badan baan ahay, naag maskaxlaan ahay, naag kartiyaan ahay, kartile aan ahay, naag fariidaan ahay, naag og meeshay maraysay, meeshay lugteeda dhigaysaan ahay. War aniga maaragtaa nin kasta oo adduunkan ku nool wuu i rabaa. Ba guur maba aaminsaniba horta, wax guur la dhaho ma aaminsani. Adiga levelka iyo nin Soomaaliya levelkiisa iyo nin muslina, hadda ka hor ha kuu sheegay, ninku hadduu Maxamed baa lay dhahaa idhahaba, ama uu idhahaaba maxaan Cabdirasaaq baa lay dhahaa, ama aan ka dareemo inuu muslim yahay, anigu waan isbaabiyaay, baddaasan ka galaa, because dhammaan say u dhan yihiin waa munaafiqiin. Ninku waso uu xaaraan kugu waso, uu marka hore lugaha ku qabsado, uu siilkaaga baryo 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 baryo, markaad siisana hadhow guilty ku dareensiina, because guilty ku dareensiina wuxuu ku dhahaa markaasuu bilaaba inuu maxaan dhahaa diin ka hadlo, oo hadday markaad ugu siisan maryaha iga saaraysaba diin ma xasuusan, ma hadda diinta kugu soo dhacday. Anu munaafiqnimada intaa lag marabay. Soo nin muslina adduunka intaa ku noolahay ma aragtaa? Hadda kahor adduunka intaa ku noolaa meeqa nin muslim shaqaansa? Saddex afar baan malaynaya xasaasa, saddex, walaahi saddex baan shukaansaday. Markaasaan iigu dambeysay, mana rabi muu xataa boqorka Sacuudi Carabiya inankiisu yimaado ma rabi, because waxaan ku dhahay in sheekadii oo Dubai aa lagugu sameynaa, ma fahatay haddana. So waxay u haystaan haddaad nin la-aan tahay inaad choice haysanin, inaanad cidna ku rabin. Hadday nin kugu arkin, they think inaanad nin weliga arkin, because mentalityga Soomaaliga Soomaalida wuxuu yahay 24 hours inaad nin hor wadado oo saas ku hor wadado sidii boorsada camal, ma aragtay?
Waxa kaliyana meel aanan la-aanta tegi karin waa boorsadeeda. Boorsadeeda aan habeenii maalin isdaba wadaa. Gabadh kasta oo adduunka ku noolna boorsa qaata markay baxayso. So xaggaad boorsada ka qaadanaysa nin in lagu bedelay rabaa, nin asaa isku daba wado. Kan maanta markaad erido, beri mid kala keento. Saan dambe markaad erido, faqiir kala keento, haddana faqiir kala keento, haddana faqiir kala keento, haddana faqiir kala keento, haddana faqiir kala keento. Adoo saa faqri ugu jira oo gus faqiira saas u arkaya, haddana ka dhimanaysa, aakhirana xisaabba kuu taala. Waxaas aniga waxaan kura gaas yar baan bartaa ku shubtaa, kabriidna waa qabadsiiya, maskaxda sis buu oleysa, bal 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 adduunkaa ku raaxaysan. Aniga hadda koraa ku sheegayaa, aakhirana xisaabteeda aniga Ilahay naga dhexaysaa. Ani waan diiday in adduunkana lagu xisaabiyo, aakhirana lagu xisaabiyo, especially Soomaalida inay xisaabiso. No, no aa ku dhahay, no. Dadoo nimana waxaa jira afkayga ilaashada, walaashay ha dhihin "I don't care about aakhiro because waa lagu cadaabayaa, cadaabta Ilaahay waa ka shallayn doontaa." Maxaa kaa gala adiga? Maxaa kaa gala adiga? Wax laali wax kaa gala ma jirto. Madaa layla kaa asaya? Waa may. Qur-aanka don't you know inaan aqaanin? Waa aqaanaa qur-aanka. Xadiiska inaasan aqoonin? Waan aqaanaa xadiiska. Bashaqa aa ku leedahay adiga aba yaraata ma jirto, aniga Ilahay naga dhexaysaa. So iga dhammow. Ama walaashay sidaan ha dhihin, walaalkaygii kala ha dhihin. War aniga waxaa dhahay maaragta afkayga isna, laakiin ka moogaashaan iga tahay oo 2 daqiiqa kadib kusoo oynayo, ku dhahayo iga raali. Waxaan ku dhahayo maaragta aniga I mean it. Anyway, Subscribe garay hadda videogan inta ka heshay. Haddaa ka heli weydana aday kuu taala, shaqa aan kuleeyahay haba yaraata ma jirto. But anyway, naayaa isku kalsoonow, waryaa isku kalsoonow. Oo waxaan ku dhahay naagaha markaad la socoto dhulka saas ha u fiirin ama naag kale uun ha ku maqnaan. Iimaanka Alla kaa qaadiya. Nin Soomaaliya, naag Soomaaliya inuu gacanta haysta maaragtaa ku faraxsan oo qoslaya arki maysid. Markuu ku arko mid kasta u fororsanaya sidii gabadhii gurigiina ka shaqayn jirtay. Ninka ila socdaani hadduu fororsan maarata kabaa wejiga ku garaaca. Nin markaa banaanka ula baxaysa maaragta, you gotta know the reason. What's the reason aa ninkaanito adduunka dhan usoo tusinaysaa? Maxaa waaye? Date marka lagu wadaayo muqaaxida Soomaalida lagu geynayo, ogow taasaa ninkaa ku shukaansataa. Xataa haddaan shukaansan waa lagu dhajiyo, saas ku shukaansataa. So nimanka Soomaalida, naagaa markaad la socotid maaragta, nin iska dhig oo waxaan ku dhahay isa soo labis oo shaati fiican soo xiro oo ho-emka dharkaad ka iibsanaysaa naga daayay, iimaanka Alla idinka qaadiye, oo laba shaqo kasoo shaqee. Siil baad rabtaaye, siilku bilaash maahna, lacagaa goysa soo mogid. So marka sariirta naag waxay ku rabtana nin kale haddaad soo dhegeysato, naag la-aana kugu dhici doonta. Jaw jaw